Wixii noo soo dhiibtaana soo gaareen Ra-iisul Wasaare. Waxaa noo soo dhiibta wax ka badan Ilaaha kuu sahlo. Hay'adda SoDMA waxaa nagala joogto Maami Sahre Cali oo iyadana oo garab nagu siisay inay na soo booqato. Anigana waa ku faraxsanahay maadaama ay na soo booqatay. Hay-addana iyadana waa mahadsan tahay. Wax walba jecesha Ilaaha siiyo, muraadkeedana Allah sahlo. Waxa hay-adda ka shaqeeya iyo maamulahaba Ilaahay muraadkooda Allah sahlo, jannada Allah ka waraabiyo, kitaabkooda gacanta midig Allah ka siiyo, wixii niyaddooda ku jirna Allah siiyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan joognaa xarunta xanaanada iyo dhaqan celinta ee Maama Ugaaso oo ku taala duleedka degmada Wadajir, halkan oo aan ay ku xanaaneyso ciyaal iskugu jira ilmahan maaragtay waalid la-aanta oo derbiyada jooga iyo kuwa agoona iyo kuwa rajay ah oo tiradooda ay dhan tahay 180 cunug ayay halkan Maama Ugaaso ku haysaa. Annagoo ah hay-adda maanta, hay-adda maareynta masiibooyinka, maanta waxa aan ugu deeqnay Maama Ugaaso oo si volunteer ah ay isugu xil saartay 380 raashin ah oo iskugu jira qamadi, timir, saliid, bur, baasto iyo sonkor. Dadka wax haysta oo Ilaahay wax siiyeyna waxa aan ka codsanaynaa oo baaqaygan maanta aan uga faa'iidaysanayaa, waxa la bixiyo waxa ugu fiican waxa aad qof walaalka ah oo dhiban oo waxba aanan haysan aad siiso, ayadoo kaaga darna lagu jiro bishii barakeysanayd ee Ramadaan. Waxaan ka codsanaynaa in ay ilmahan oo u wada badan saa'imiin, markii horena xaaladooda siday ahaa, maantana aad aragtaan ilmo sooman oo salaadaya oo tukanaya oo waxbaranaya ay tahay, oo cidina aanan Maama Ugaaso aysan ka garab siin, in ay dadka taajiriinta ah iyo macal dowladda laftigeedaba ay meeshan si gooni ah ay il ugu eegaan.
Agabkan isugu jira raashinka noocyadiisa kala duwan, sida agaasime Sahre ee hore u sheegtay. Waxaan kaloo annaga u mahad celinayaa Hay'adda SoDMA oo ka soo jawaabtay baaqeennii, annaga oo fulinayno amarka Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xukuumaddan qaran, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo amray in la garab istaago loona adeego caruurta tiradoodu dhantaha 180-ka caruur ee isugu jiro agoonta iyo ciyaalka maaragtay dhaqan celinta ah oo Maama Ugaaso halkan ay ku hayso. Waxaan rajaynayaa in maaragtay ummadda Soomaaliyeedna ay usoo gurmato. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa agaasime Sahra oo maaragtay si dhow mar walbo aan hay-adda shaqo u nimaano noola shaqayso, iyo guddoomiyaha Hay'adda SoDMA, Guddoomiye Maxamuud, oo asagana si maaragtay aad u heer sare soo dhaweynteeda iyo maaragtay ka jawaabidda baahiyaha markaas taagan ka jawaabo. Waxaan kaloo fursaddan uga faa'iideysanayaa in ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ay isgarab qabtaan, gaar ahaan caruurtan meeshaan ku jirto. Maama Sahar ayada, Maama Ugaaso ayada ay isku xilqaantay in lagu garab siiyo, hadday ahaan lahayd waxbarashadooda, hadday ahaan lahayd noloshooda, hadday ahaan lahayd barbaarintooda. Iyada keligeed waxba ma qaban karto, laakiin waxay qaadato go'aan geesinimo leh oo hooyanimo leh. Mar walbaba hooyo waa damqataa, hooyo waa damqasho, hooya iska leh. Ugaas, waa kaaga mahad celinayaa mas-uuliyaddan weyna is saartay. Annagana wixii karaankeennaha garabkaagaa nahay.
Allah ka sokow, waxaan meeshaan ugaga mahad celinayaa ra-iisul wasaaraheenna, kheyr badan Allaha siiyo. Mudane, waana soo gaaray wixii aad noo soo dhiibtay, aadan kaaga mahad celinaynaa. Mar walba inaa maxay ahaytood xaruntan aad noo damqato iyo ummadda Soomaaliyeed, Ilaahay waajibkaaga ha kuu fududeeyo. Waxaa kaloo meeshaan aan ogaga mahad celinaa walaashay Aamine Keyf oo ah xokeeyaha iyo guddoomiyaha ee haweenka ee xafiiska ra-iisul wasaaraha. Waxaan leeyahay, Aamine Keyf, jazaaka Allah kheer, Ilaahay kheyr badan ha ku siiyo maxay to dadaalka aad soo dadaashay. Waxaa kaloo rabaa inaan u mahad celiyo Hay'adda SoDMA oo ay nagala joogto walaashay Zahra, agaasime xigeenka. Waxaan leeyahay, Zahra, jazaaka Allah kheer, dadaalkaaga waa laga arkaa hay-adda maalin iyo habeen ah. Ani ummadda Soomaaliyeed waxaan iraa xilalka iyo meelaha hoose, meel sare mabana siinaysiina, gabdhaha loo badiyo, la-aano meeshii gabar ay joogto gabar gacaley waayo, waa gacale iyo maxay too naxariis badan tahay. Marka hay-addaasna waa u mahad celinaynaa SoDMA. Waxaan leenahay kheyr badan Allah idin siiyo, Ilaahay ummadda Soomaaliyeed wax badan oo baraka laha idinkugu soo dhiibo.